Anigoo la faraxsan maanta ardayda, haddana waxaan dareemayaa dareen ah ardayda jaamacadda laftoodu inaanay qaar badani maanta faraxsanayn waxyaalada gobol ka mida waddankeenna ka dhacaya maanta iyo dhiigga daadanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu marka koowaad u mahadnaqaynaa nicmadan uu maanta ina waafajiyeynu goobjoogka u nahay, innagoo la faraxsan, la dareemaynaa rayrayn iyo sacaada ardayda maanta halkan ka qalin jebinaya, rag iyo dumarba. Waxaan leenahay xafladda waxay u daaran tahay inaynu u ducayno ardaydaas, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u barayno towfiiq, lana qaybsanno in sha Allahu tacaala farxadda aynu dareemayno. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa mudanta xafladda ka soo qeyb gashay, ay ugu horeeyaan wasiiradeenna sharafta leh, guddoomiyaha bangiga, wasiirkii qorsheynta inala jooga Doctor Buuxane, wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta inala jooga Sheekh Cabdirasaaq, guddoomiyihii bangiga dhexe, waxaynala joogaa golihii deegaanka, xildhibaanadii golaha deegaanka ayaa inala jooga, waxaynala joogaa haldoorkii iyo culimadii iyo aqoon-yahankii waddankeenna, waxaynala joogaa qaybo badan oo ka mid ah mu'asasaadkii waxbarashada iyo mu'asasaadkii dacwadda ka shaqaynayey, waxaynala joogaa madax dhaqameedkii, waxaynala joogaa hay-aadkii wanaag fadhiista iyo xumaan reebista, waxaynala joogaa midhahan arkaysaan dadka u fikira habeen iyo maalin oo ah boodhka Jaamacatulbayaan, waxaynala joogaa macallimiintii beeray ee waraabiyey ee soo saaray midhihii halkan aynu ka arkaynay iyo kuwan aynu maanta soo bandhigayno iyo kuwa ku daba jira, waa barayaasha qiimaha badan leh ee jaamacadda wax ka dhiga. Dhammaan ciddii aan xusay iyo ciddii aanan xusinba, wasaaraddii waxbarashada oo midhahan maanta aynu guddoonsiinayno aynu soo saarnay ayaa inala jooga oo wasaaraddu ay u soo wakiilatay walaasheen Aamine Casayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafide. Waxaan leeyahay bulshada cidiba waxbay u soo saartaa, baahiyaheennuna way badan yihiin, laakiin qarankeenna iyo ummaddeenna waxaan maanta jaamacaddu ay u soo saartay oynu halkan ku soo dhowaynaynaa oynu guddoonsiinaynaa darajaadkii aqooneed ay ku qalinjebiyeen arday dhan 162, gabdho iyo wiilalba iskugu jira, oo ka kala baxay kulliyadda shareecada qeybta magisteerka, hablo iyo inamo ka baxay kulliyadda tarbiyada applicationka oo iyaguna markaa labadaba iskugu jira. Waxaa sidoo kale tirada badan oo hablo loo diyaariyey mucallimiin iyo maamulka waxbarashada inay ka shaqeeyaan oo dibloom ka sarreeya jaamacadda amba dibloom alcaali qaadanaya. Waxaa ku jira qeyb kale oo inamiyo hablaba leh oo ka baxay Kuliyadda shareecada digrigii ugu horreeyey dhammaystay. Waxaan ka madhnayn oo ku jira dubloom hoose oo ay qaadanayaan arday inamiyo hablaba leh oo iyaguna ka baxay qeybta luqadda. Dhammaan 62-kaa arday waxaynu leenahay hanii'an lakum bitafawuq in sha Allahu tacaala. Jaamacadduna waxay ugu dhawaaqaysaa inay maanta ay heleen darajada cilmiga. Waxaynu ka rajaynaynaa biidni illaahi tacaala inay bulshada ugu adeegaan, naftooda ku anfacaan, ay noqdaan dad raad wanaagsan ka tegey oo adduunyada waxaa ugu wanaagsan qof diinta Ilaahay bartay, ku dhaqmay, ummadduna ay ka dhaxashay. Jaamacadda Albayaan waxaa ka warramay guddoomiye ku-xigeenka boodhka waxay u taagan tahay. Ma jecli inaan dib ugu sii noqdo waxyaalada Ilaahay fadligii noo suurto galay isla sanadkan. Waxaa ka mid ah dhisme bilicle oo si wanaagsan u qalabaysan oo madaxda ay dhowaan xadhigga ka jareen oo jaamacadda ku soo kordhay. Waxaa ka mid ah waxyaaladii ugu muhiimsanaa ee noo qabsoomay in jaamacaddu ay la midowday jaamacad kale oo jaamacadaheenna waddanka ka mida, Jaamicat Al Ansaar, meel keliyana ay iskugu geeyeen dadaalkii iyo tacabkii ay bulshada gelinayeen. Waxaa ka mid a waxqabadka kanaynu maanta u fadhino oo insha Allahu tacaala midhihiisa aynu arkayno ardayda inaynu soo dhoweyno. Aad baan ula wadaagayaa ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa farxadda iyo dareenka ay dareemayaan. Sida aynu sheegnay, aqoontuna ma dhammaato, weli inaad sii wadaan mar kastoo wax ka bixisaan wixii aad barateenna intii hore ayuu Ilaahay idiin barakaynayaa, in badanoo cusubna waa baranaysaan. Fariintan halkan ka diraya waxay tahay, anigoo la faraxsan maanta ardayda, haddana waxaan dareemayaa dareen ah ardayda jaamacadda laftoodu inaanay qaar badani maanta faraxsanayn waxyaalada gobol ka mida waddankeenna ka dhacaya maanta iyo dhiigga daadanaya. Waxaan leenahay oonu ku soo jeedinayaa magaca Jaamacadda Albayaan iyo maamulkeeda iyo ardaydeeda anigoo ku hadlaaya, Ilaahay ha laga boqo, dhiigga ha la joojiyo, qoriga aynu dhigno, qalinkale aynu qaadanno. Maanta wax dhis baynu u baahanay, wax dumin uma baahnin. Dadka mas-uuliyiinta dhinac kasta ha la isku yimaado, ha la xalliyo mushkiladda taagan. Wax kastoo jira waa la xallin karaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu caddeeyey. Fariinta aan diraynaa oo xaqiiqatan maanta aan dareemaynaa waxay tahay inaynu loo wada kaco, madax dhaqan, madax culimo, madax siyaasadeed, dhammaan sidii dhiigga loo joojin lahaa, waxa weeyaan wanaag looga shaqayn lahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa goob cilmi oo weliba shareeco lagaga qalinjabiya inaynu joognaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabka aynu inaga baktiiyo.